Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Saaka dunidu maxay ka leedahay? Maxaa laga yidhi kulamadii koobka UEFA Champions League iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa xalaytole? Waxaa dunidu ay ka leedahay City oo wacdareysay, PSG oo iyadu markaasi adkaatay, Milano dhulka ku jiiday, weliba nadiga kubadda cagta Barcelona oo iyaduna xalay laga yaabay. Sheekooyin kale ayaanu dinahaynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka, iyo Mr Safe oo United kusoo noqonaya, sababtu maxay tahay? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilowne, subax wanaagsan, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilowne, kulamo badan baa xalayta hore la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Feyenoord 3 gool iyo gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Lazio, halka nadiga Atlético Madrid ay ku horkufeen naadiga Celtic. Dabcan Grezo ayaa gool kula hadlumiya, laakiin gool kale buu isagu dhaliyey. Palma ayaa ka barbareeyay, Morata ayaa dhaliyey, oo sidaasi ayay 2-2 markii dambe ku noqotay markaasi, waayo laba gool baa marka iyagu laga dhaliyey, iyaguna laba bay dhaliyeen. Macnaha Atletico rajadeeda usoo bixidda koobka UEFA Champions League kaalinta labaad bay ku jirtaa. Feyenoord baa lix dhibicdii markaasi oo lix saddexdii kulan laba kamida soo badisay, kuwana saddexdii kulan Atletico shan bay iyagu la yimaadeenba markaas, xitaa laba kulamay badin. Marka Lazio groupkan waa qasan yahay. Markaas waxaa laga yaabaaba kooxda ugu hooseysa Celtic inay soo baxdo, kooxda ugu sareysan ay harta. Marka ma saadaalin karti, Champions League waa wax yaab badan marka la eego. Weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Young Boys iyo markaasi waa naadiga Manchester City way ciyaareen, laakiin Leipzig iyo weliba nadiga Crvena, Leipzig ayaa 3 gool iyo gool ku adkaatay. Dabcan David Rome iyo weliba Xavi Simons iyo Dani Olmo ayaa kala dhaliyey. Sidaas ayayna markaas iyagu ku adkaanayaan, waxayna rajadoodu ay raadinayaan ay tahay inay soo baxaan, isla markaana wareega xiga iyagu ay gaaraan markaasi. Laakiin sidaas haddii ay tahay, kooxda kubadda cagta Manchester City oo isku group ay ahaayeen, isla markaana ay dadaaleen, waxay ahayd ciyaartoodu mid aan sahlanayn, isla markaana unbelievable ayaanu dhigi karaynaa. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa 3 gool iyo gool iyadoo ku adkaatay, isla markaana wiilashaasi iyagu ku jiiday. Markaa haddaba 3 gool iyo gool laba ka mid a Erling Haaland baa dhaliyay, isla markaana lagu fakaday. Haaland waa shaqaysanaya isagu, kulan kasta waa soo xaadiraya, waa dagaalamaya markaasi. Haddaba jadwalka kala horeynta, City ayaa hogaaminaya. Saddexdoodu kulan ay ciyaareen waa wada badiyeen, walwal kuma jiro, iyago waqti hore bay soo baxayaan, buuq fara badanna lama gelin karo kulamadooda. Manchester City weliba ninkii ahaa Pep Guardiola waa ka yaabay. Rico Williams wuxuu yihi canuga xaletole man of the match baa la siiyey. Wuxuu yihi anagu ciyaartu way adkeyd xitaa markaasi. Weliba Luis lafsadiisa maruu ka hadlay wuxuu yihi cimilada iyo bay-aduba sidii la rabay ma ahayn, aad bay u adkeyd buu yihi banaanka garoonka markaad ku ciyaareysid, laakiin haddana mid ka mid ah guruubyada kuwii ugu adkaa baan anigu u dooranayaa buu leeyahay canugaasi. Haddii sidaasay tahay ciyaartiisu, waxaa jira kulamo kale oo la ciyaaray islamarkaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee Porto saddex gool 4 gool iyo gool bay ku adkaanayaan. Weliba Porto ogsono canug baa wacdare iska sameynaya markaasi. Weliba Evanilson ayaa hat-trick isagu dhalinaya, halka hal gool oo kale u dhex raacsaday xidiga lagu magacaabo markaasi Austoki. Marka sidaas bay Porto ku adkaanaysa hadda, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona baa ciyaartay markaa. Laakiin Barcelona intaan ka hadlin, waxaan ka hadli doonaa Newcastle iyo Dortmund kulankoodu. Dabcan Newcastle xalay waa la garaacay, de garaacistoodu groupka bay sii qasaysaa. Macnaha Newcastle in la garaaco waxay ka dhignayd markaasi xalay natiijadu inaysan wanaagsanayn. Laakiin Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG ciyaartii ka dhacday Parc des Princes ama Xadiiqatul Umara, Milan xalay waa la gowracay. Ogsonow Kimpembe baa ka dhaliyey, Randal Kolo Muani, Cuthman waa caawiye, Zairna laba buu isagu caawiye xalayta hore. Macnaha waxay ka dhigan tahay nadiga kubadda cagta PSG inay ku jirto kaalinta koowaad, laba kulan ay markaa badiyeen saddexdoodii kulan. Dortmund afar dhibic bay leedahay markaas iyaguna. Nadiga kubadda cagta marka Newcastle afar bay leedahay, labana Milan bay leedahay. Markaasi Milan hadday wada badi saddexda kulan ee soo aadan, wax adag rajo bay leedahay. Marka tartanka Champions League marka waxaa leeyahay horta xiise gaara buu leeyahay. Waxyaaba badan baa laga qoray xalaytole. Marka Porto wiilkeed hat-trick inuu dhaliyo.
Pep hadda waa 16 kulan oo unbeaten oo Champions League markaasi aan waxba laga qaban karin. Haaland de waa ka laba gool buu isagu dhalinaya tartanka Champions League, waqti abaar ay ka haysatay 543 kulan markaasi. Ninka marka lagu leeyahay Xavi Simons oo isagu 20 jira darkeysa isagu inuu caawinayo weliba dhalinayo, de waa ka taariikh weyn buu isagu sameynaya. Ninkii ahaa Dembele aakhirkii waa dhaliyey, laakiin VAR baa ka habaarsatay. Markaa kulamadii horta dhacay kuwaas bay ahaayeen xalay tole markaasi, oo weliba nadiga kubadda cagta Milan David Calabria xalay wuxuu yihi, mataqaanaa, wuxuu yihi haddaanu guul dareysanay kulanka horta waana laka fiicnaa, laakiin waxaa keliya u qoomeyn karna waxa waaye buu yihi in anagu aynan haysanin ninka cajiibka iyo weliba wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Pep Guardiola lafsadiisa wuxuu isagu tilmaamaya ciyaar cajiib inay ahayd, isla markaana dee qeybtii hore wuxuu yihi awood jir ahaaneed oo badan ma kooxdu ma haynin buu yihi. Wuxuu yihi laakiin muwaajaha 1-1 bay noqotay, sababtoo ah waxaan u baahnayn inaan iswanaajino. Qeybtii dambe se laacibintu waxayaan kuwa ka socnaa marka la barbar dhigo kuwa kale buu leeyahay maruu ka hadlayay. Nadiga kubadda cagta Barcelona mar habeenkii xalaytoole iyadoo loo soo hormariyey ciyaartoodu waxay ahayd mid isha lagu hayay, laakiin ciyaar cajiib ay soo bandhigeen, goolasha ay dhaliyeen goolal ka badan bayna u qalmeen markaasi. Ferran Torres ayaa 28 daqiiq isagoo gool dhaliyey. Goolkaas wuxuu ahaa mid markaasi kubad qurux badan isagoo dhaliyay. Weliba Fermin Lopez ay caniga la yidhahda ayaa iska kacsanaa xalaytoole, waa u caawiyey 28 daqiiq, 36 daqiiqna waa dhaliyey, gool kale waa dhaliyey, mid kale birtay kaga dhacday. Xalay afar gool buu dhalin lahaa, aaday ku dhawaad cunigu waa shaqaystay. Weliba Ferran Torres mid baa laga diiday, waxaasaan kuu sheegay, biraha bay kaga laba jeer mise saddex jeer birta uu ku dhuftay hal canugu. Canug meel joogaya maaha, canug waa canug balaayaa. Barcelona 2 sana mayaan arag saddexdooda kun ugu horey iyagu inay badiyaan. Ha sanadkan iyagu Antwerp iyo Shakhtar iyo Porto baa la dhexgeliyo. Ha laakiin Porto ogsoonow lix dhibic bay hadda soo leedahay. Markaas imtixaan adag baa u yaala Barcelona, inkastoo kulankii hore ay kasoo takhaluseen markaasi. Weliba ogsoonow Araujo wuxuu yidhi dee 2 sano tartanka Champions League saddex dhibic, saddexda dhibic ma wada qaadan saddexdeena kulan ugu horeeyo, sagaal lama iman. Laakiin haddana waxaa muhiim buu yidhi anagu wiilashan da-da yar geesinimadoodu aan la rumaysan karin in anagu aanu ku tiirsanaano, cidna kama baqeyna buu yidhi. Anagu markaa waanu dagaalamaynaa, cudurna ma jiro. Markaa Clasico haddaad is leedahay cudurdaar baa jiro, Clasico cudurna ma jiro, anagu wax cuduraan keenayna ma laha. Marka Xavi Hernandez wuxuu yidhi horta anigu ciyaartu way adkeyd buu yidhi, tababarahan waa nagu adkeeyey. Fermin Lopez buu isagu ammaanay, wuxuu yihi canuga waa canug cajiiba, mustaqbal aan waxba laga qaban karin, waan ku faraxsanaa buu yihi shaqadaas isagu qabanaya canugan. Ka waran baa la yidhi kulanka Clasico? Waa 50-50 buu yidhi, kulanka aniga kama sheekan kara buu leeyahy. Marka waa wax cajiibo. Joao Felix isaga xataa post buu soo dhigay, wuxuu yidhi aniga xaaladeedu way fiican tahay, jug baa soo gaartay, isla markaana waxaan rajeynaya kulanka soo hadda inaan u diyaar garooba. Markaasi weligiis jug baa ku dhici jirta mogtahay Real Madrid markay is arkaan waa la qabanaya, canug waa loo beegaya, waa ay qabanaysaa Madrid, waa ugu dareysa, ma joogsanaysa iyadana. Goolal fara badan bay ka dhalinaya markaasi, ma sahlanayn. Haddaba markan intaa baanu kaga gudbaynaa kulamadii dhacay koobkii UEFA Champions League. Wararkii ugu dambeeyey ayaa hal iyo laba ka dhihi doona, waana soo koobeynaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay dooneyso inay soo celiso ninkii ahaa David De Gea, legendka David. Hadda waxaa leeyahay la soo celinayaa, sababtuna waxay tahay United waxay ogaatay bisha January inuu bixi doono Andre Onana, maadaama isagu Africa uu aadi doono tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika qeybgalayo, nadigu culays bay ku tahay markaasi. Marka waxaa leeyahay Mr Safe ayaa kusoo noqonaya Manchester United. Haddaba legendo kusoo noqday kooxda ayaan kuu sheegi doonaa, weliba iyadoo laga duulayo tallaabada kusoo noqoshada. Ronaldo ayaa hore ugu soo noqday Manchester United, ogsoono Thierry Henry ayaa kusoo noqday, islamarkaana waqtigii Barcelona ula soo guuleystay kadib. Didier Drogba ayaa kusoo noqday, Zlatan Ibrahimovic baa Milan kusoo noqday, Sergio Ramos baa hadda Sevilla ku noqday, weliba Joe Cole ayaa isagu ku noqday markaasi West Ham oo isagu legend ka ahaa markii nadigaasi uu u ciyaarayay. Haddaba horta Lionel Andres Messi ayaa isagu ku guuleysanaya maalnimada Isniinta abaalmarinta Ballon d'Or. Waqtigu waxaa leeyahay waa dhammaaday. Messi oo isagu ku guuleystay abaalmarinta saas ba hadda lasiqiisa. Weliba Fabrizio wuxuu leeyahay kani tag isaga ayaa ugu dambeyn mar kale qaadi doona. Officialka Isniinta waa lagu dhawaaqayaa rasmiyan Messi Kubaddii sideedaad buu isagu sidaas ugu qaadanaya, waxba lagama qaban karo. Marka wiilku waa cajiib markaas. See waayo odagu ka waran, intee laga soo helayaa xidig sagaal jeer ku guuleysanaya markaas, sideed jeer ku guuleysanaya, cafwan? Laga yaabay sagaalkan wax la yaab ma noqon doonto. Messi haddii uu yimaado koox kale oo Champions League ka caawiyo, wax mustaxiila maaha. Marka Kylian Mbappe waa dhalinaya ama waa caawinaya sagaal gool oo marka 16-kii kulan gurubyada markaas ku ciyaaray. Haaland waa dhalinaya tartanka Champions League kulama de odagu unbelievable baan dhihi kareynaa. Wuxuu yihi Felix marka aniguna waan fiicanahay. Messi Ballon d'Or baa leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Sii share garee saaxiibadan wanaag.